Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, oo maanta qaar ka mida warfidyeennada ka howlgala magaalada Hargeysa kula hadlayay Hotel Dalxiis, ayaa waxauu markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in uu jiro shir ka soconaya qasriga madaxtooyada oo lagu xalinayo islamarkaana lagu turxaan bixinayo khilaafka ka dhex taagan xisbiga Kulmiye ee marba marka ka dambaysa sababaya in uu dib u dhaco shirweynaha xisbiga Kulmiye. Shirkani oo u dhexeeya, buu yidhi gudoomiyuhu, labadii garab ee isku hayay xisbiga Kulmiye islamarkaana uu ka dhashay khilaafka ka dhex taagan xisbigaasi oo ay dhexdhexaadintiisana ku howlayiin guddidii madaxweynaha Somaliland u xilsaareen turxaan bixinta khilaafka xisbiga Kulmiye. Jaamac Shabeel waxauu sidoo kale ka hadlay qabashada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Jaamac Shabeel oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi saad.
Kulamadaas waxay daray guddidii dhexdhexaadinta ee aa ogeydeen ee madaxweynuhu saaray khilaafka inay soo afjarto iyo labadii dhinac khilaafku ka dhex jiray ayaa ku kulmay. Si fiicanna wuu dhacay, ballan dambena way jirtaa oo la isugu imanaya. Warku waa intaa, war intaa dhaafisano badan ma jiro. Wuxuu kulanka laga wada hadlaya wixii ka dhacayna waxba ka sheegi mayno. Taa saxaafadda uma ogolin ilaa ay natiijadu soo baxdo. Waa laysu dhammaa, marka cid ka maqnaydna may jiro, waa laysu dhammaa. Si fiicanna wuu dhacay kulankaasi, kulan dambena waa loo ballansan yahay. Guddidii oo madaxweynuhu saarna si fiican bay u shaqaynaysaa, dadaal bay ku jirtaa. Waxaana rajeynaya inay dhaqso soo afkooda soo dhammaato hawshaas. Shirweynaha xisbigu wakhtigii uu madaxweynuhu soo jeediyey buu ku beegan yahay, 22-ka bisha Maarj ayuu noqonayaa. Hawsha si fiican bay u socotaa, guddigii qabaqaabada hawsha gacanta ku haysa. Waxaan rajeynaynaa inuu ku rajo weynahay inuu wakhtigaa ku qabsoomo haddii Allahu yidhaha. Dee qadarka allana waa halkiisoo, tan horeba kumaanaan talagelin Maarj inuu naga gaadho, laakiin dee qadarkii allaa yimi oo wuxuu ilahay tallaabadaba dee Allah qoray, meeshaasaan mar iyo waxaasaad cuni midna laysma ilahaa layin, laakiin annagu rajadaasaynu qabnaa oo rajo weynaa.
Guud ahaana isku soo wada duubo, kulankan ugu dambeeyey ayaa noqonaya kii afraad ee guddida turxaan bixinta khilaafka Kulmiye ay la yeelato labadii garab ee isku hayay islamarkaana uu ka taagnaa khilaafka xisbiga Kulmiye, walow aan la garan karin in khilaafkaasi noqon doono mid lagu xaliyo hab turxaan bixina iyo inuu sababi doono mar labaad in uu dib u dhaco shirweynaha xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha Somaliland u qoondeeyey in la qabto 22-ka bisha Maarij. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.